Dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe ay ku xirayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba amray in lasoo xiro hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu qaaday tallaabo kale oo xadgudub ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo bilowday qorshayaal culus oo lagu cunaqabateynayo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya oo la filayo in saacado kadib ay ka soo degaan gudaha magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliya oo cirka gashay, dowlado Carbeed oo iyana bilaabay inay heshiis la galaan maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo si weyn uga carootay, beesha caalamka oo gebi ahaanba diiday inay la macaamisho maamulka Puntland kadib dalab xasaasiya oo uga yimid dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday diyaarinta qorshe ballaaran oo ay ku soo xirayso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dowladdu ay ku eedeysay inuu ku xadgudbay midnimada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba bilowday qorshahaas, waxaana diyaarintiisa uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska ee Soomaaliya ee loo yaqaano ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ayay dowladdu ku diyaarisay magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, waxaana dowladdu ay doonaysaa in ciidamadaasi ilaa Garoowe ay ku tagaan, halka ciidamo kale diyaarado looga dejin doono magaalada Garoowe. Tallaabadan ayay wararku tilmaamayaan inuu yahay qorsho weyn oo dowladdu ay dejisay islamarkaana ku damacsan tahay inay ku soo qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Cali Wajiis oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliya uu si cad u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo xiri karo haddii madaxweyne maamul goboleed uu ka hor yimaado, islamarkaana uu qaado tallaabo culus oo u dhimaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mid marka la eego qorshahan culus ee madaxweynaha Soomaaliya uu dejiyey ayaa ka dhigan in madaxweynaha markan uu tijaabinayo awooddiisa markii ugu horeysay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku xadgudbay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka takhaluso xabsigana loo taxaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor heshiis amni iyo mid dhaqaale ay wada saxiixdeen dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Heshiiskaas kadib xukuumadda Soomaaliya golaheeda wasiirada oo kulan yeeshay ayaa go'aamiyey in la xiro laba qunsul oo Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, kuwaasi oo lagu amray in albaabada la isugu dhufto. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in labadaasi qunsul ilaa iyo hadda aan la xirin, xubnaha diblomaasiyiinta ee ka socda dowladda Itoobiyana ay ku sugan yihiin magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa. Somaliland iyo Puntland ayaa sheegay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya in uusan soo dhaafi doonin miiska lagu go'aamiyey go'aankaasi. Tallaabadaas ayaa ka dhignayd in dhagaha laga furaystay go'aanka ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya inuu tijaabiyo awoodda dowladdiisa ayaa bilaabay diyaarinta qorshahan, waxaana madaxweynuhu uu soo bandhigayaa qorshihiisa isaga oo damacsan in gebi ahaanba uu muujiyo awoodda ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo cirka galay ayaa Itoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa fursado xooggan oo soo maraya Itoobiya. Fursadahan ayaa ah khilaafka u dhexeeya maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay tilmaamayso maamul kasta oo ka hor yimaada dowladda federaalka inay dhaqaale ku bixinayso isla markaana ay la macaamiilayso. Tallaabadaas ayaa ah mid ka dhigan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku xumeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo, waxaana muuqanaysa in xilligan qorshayaal iska soo horjeeda la qaadayo. Qorshayaashan ayaa waxay ka dhigan yihiin go'aano culus oo ka soo baxaya xukuumadda Addis Ababa, kaasi oo ku qotoma ama ku wajahan xukuumadda Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya iyadu maalmo ka hor ay shaacisay dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya in iyadu ay ku adkaatay. Hase yeeshee caalamku waxay tilmaamayaan in xilligan marka la eego heshiisyada dhacaya iyo waxyaabaha la go'aaminayo in dowladda Soomaaliya looga dhibca sareeyo, maadaama Itoobiya heshiis ay la gashay Somaliland.
oo iyadu muddo 30 iyo dhowr sano ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida iyaduba ay qabto. Waxaa maalmo ka hor heshiis wada gaaray Puntland iyo Itoobiya, taasi oo ka dhigaysa in xaaladdu ay ku sii xumaanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabooyinka la qaadayana ay muujinayaan in guud ahaanba dowladdu markan si weyn loo soo gabagabeynayo qorshaheeda. La taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aankan hoosta ka xariiqay, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu markan go'aankan uu gaaray isla markaana uu ku wajahayo magaalada Garowe. Marka la eego Puntland, deegaanadeeda kuma sugno ciidamo ka mid ah kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaa ku sugan ciidamo daraawiisha, kuwa si gaar ah u tababaran oo maamulkaas ka mid ah. Ma joogaan ciidamo dowladda federaalka ka mid ah, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay dagaal adag galayso marka ay doonayso inay gacanta ku soo dhigto hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isagu isku tuhmaya inuu yahay hogaamiye awood badan isla markaana ka duwan hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada, kuwaas oo iyagu deegaanadooda ay joogaan ciidamo ka mid ah kuwa xoogga dalka ee Soomaaliya, isla markaana ay fududahay in dowladdu ay si rasmi ah halkaasi weerar ugu qaado. Qorshahan la dejiyey ayaa u muuqanaya mid cirka sii gelinaya xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn isku wajahayay. Waxaana inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kuna jira siyaasadda Soomaaliya ay go'aamiyeen in Siciid Deni uu yahay nin ka hor yimid go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, waxay doonayaan in ay sii laba jibaaraan qorshahooda iyaga oo muujinaya tallaabooyinka iyo go'aanada xasaasiga ee halkaasi lagu soo bandhigayo, laguna go'aaminayo tallaabooyinka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geesta kale, beesha caalamka ayaa gebi ahaanba ka hor timid wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo warqad soo saartay ayaa tilmaamtay in iyadu keliya ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana aanay la shaqayn karin maamulka Puntland. Waxay sheegtay Puntland inuu yahay maamul ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay gebi ahaanba ka hor timid warqad dhowaan ay u dirtay Puntland, taasi oo ahayd in wada shaqayn ay la yeelanayso iyada oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beesha caalamku gebi ahaanba ganafka ayay ku dhufatay, gaashaankana u dururtay, iyada oo tilmaamtay in go'aankaasi aanu ahayn mid dhaqangala marka loo eego maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamtay in iyadu keliya loo soo marayo marka la doonayo in lala macaamilo maamulada ka jira gudaha dalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Puntland ay ku fashilantay tallaabadii ugu horreysay ee qaaday kadib go'aankii gebi ahaanba ay ku sheegtay inay kaga go'day dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.